Macnaha sideedaba abaalgud fool xun waxaan gaal ahaynba lama mariye, iyagaa galabsaday. Wahal nujaazi haddaan eebanahay ma abaal marina ila alkafuura, gaal xaqdiida waxaan ahayn miyaan abaal marinaw. 4700 ee tuule isu muuqatee u dhexaysay arag. Ilaa wuxuu yidhi wajacalna waxaan yeelnay kolkay ladnaayeen wey baynahum reer Saba iyo wa bayna alqura degmooyin dhexdood allatii degmada aan baaraknaa barakaynay fiihaa gudaheeda Shaam wey. Waxaan yeelnay quran tuulooyin daahiratan isu muuqata aan kala go' lahayn 4700. Waqadarna waxaan qiyaasnay fiiha degmooyinka isu muuqda gudahooda asayra socodkii. Oo waxa weeye qofka markuu daalaba degmuu la siman yahay, iyadu mirihii iyo wixii baa cuntadii carrada ka badatay, kolka meeshaasuu iska hoyanaya hadday hargalmo tahay ama ay hoyaa tahay. Wa qulnaa lahum waxaan u nidhi siiruu socda fiiha degmooyinka layaaliya, ilaa reeraad ku dhex jirta maxaad ka cabsanay guuro, habeenadii socda wa ayaaman maalmana socda, aamini idinkoo baahi iyo dhibaato iyo shuufto iyo colaad iyo cidla aan midna ka baqaynin, aamina laga taga Sanco ilaa laga taga Shaam. Saasaa nidhi kibirka dhegayso. Faqaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow bacid qira wey, baacid qira kala wey, walmacnaa waaxid, labada qira macnahoodu way isku mid. Allow kala durki bayna asfaarina, fuqarada isukaayna taagtay, allow tuulooyinkan sanka isku haya kala dhaqaaji. Marka ha kala baxeeno haniga iyo faqiirka, kan sahay wataa hanigaa gaadiidna waa fuulaa, midkaana sahayna ma haysto gaadiidna ma haysto, kolkaa dhexda ha ku banjarto fuqarada, tujaartana ha soo baxda qiimigeeda. Baciid allow kala foge bayna asfaarina safaradanada dhexdooda. Ilaa wuxuu yidhi wadalamuu anfusahum naftoodii bay dulmeeno bilkufri washirki waalmacaasi ay ku dulmiyeen. Kolka waa la baabi'iyey. Fajacalnaahum waxaan ka yeelnay axaadiida sheeko Sanca uga warbixinaynoo kale in looga warbixiyo ayay noqdeen. Ilaa wuxuu masaqnaahum waa jeexjeexnay oo kulankii iyo degmadii iyo wixii ma jiraan kula mumazaqin jeexjeex kulligiis. Ina fii daalika arrintaa la idinka sheekeeyey reer Saba gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal waaweyn. Ilaa qudradiisa iyo awooddiisa ayaa laydin tusiyey. Iyo haddii Rabbi nicmo keeno in mahad nicmadaasi laga naqo si ay u joogsato ilaahna u kordhiyo. Wasadaqa allahu fii qawlihi lain shakartum laasiidanakum, haddaad eebba ku mahadisaan waa laydiin badinayaa nicmadii, tiina waa idiin joogsanaysaa. Aakhirana shukriga arrimaha lagu janno galo buu kow ka yahay. Waxaa eebba yidhi subxaana maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum, maxaaba la idiin naara haddaad eebba rumaynaysiin kuna mahadinaysiin. Idan waxaad ogaatay waxaa loo naar galay ashukru waaliimaan, labadana la waayey. Ilaahay intuu adduunyadii isku rakibay cirkii ka keenay roob, dhulkiina cunto ka keenay, caafimaadna keenay, ee la shukrin waayey lana rumayn waayey, kolkaasay ciqaabka imanaysa. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laayaatin tusaalayaal waaweyn likulli sabaarin qof sabar badan kulligii, shakuur eebba ku mahadin badan. Laqad kaana waxaa ahaaday lisaba'a reerkaas waxaa u ahaaday fii maskanihim meeshay degnaayeen oo Sancaa gudaheeda ugu ahaaday aayatun calaamad weyn, jannataani laba beerood ayaa u ahaatayo can yamiinin baadiga dhinkiisa midige iyo wa shimaalin bidixiisa labadaba ku taalla. Waqulnaa lahum waxaan u nidhi kuluu cuna min risqi rabbikum, rabbigiin cuntadaan u idin siiyey cuna, laakiin washkuruu mahdiya lahu eebbe. Baldatun magaalad haysataan tayibatun caafimaad qabto oo wanaagsan, iyo wa rabbun eebbe ghafuurun idin dhaafaya. Faacraduu jeeste shukrigii eebbe faray ayay ka jeesteen. Fa arsalnaa waxaan dirnay calayhim korkooda sayla alcarim, daadkii fasaada ahaa ayaanu ku dirnay ama meeshii awdnay yaa la jebiyey. Kolka carim oo sadigiia daadkii ka jabay ayaa beerihii aaday. Wabedelnaahum waxaan ugu bedelnay bijannatayhim labadeedii beerood, jannatayni laba beeroodoo dawaatay ukuli khamtin xadhuun u saaxiiba iyo wa atlin dhuur iyo wa shayin waxooga min sidrin goba qaliilin yar. Daalika baabi'inta beerahoodii la baabi'iyaan جزيناهم كو أبال مريني بما كي سببتي كفروا بي حقي النعمة انتي بأو ضفرين. وهل نجازي ميان جازينا مجازينا وهل يجازى من لا أبال مريا أبال مرينهم إلا الكفور. قال لما بدانا ربك أبال لعا وما هدد ديدا وعانا هين ميان لا أبال مريا